Kulan lagaga hadlayey xoojinta nabadda, islamarkaasna lagu soo bandhigayey waxyaabaha sababa amni darrada iyo siyaabaha loo xaliyo shaqaaqooyinka keena nabadgelyo xumada ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankan ayay ka hadleen xildhibaano, salaadiin iyo cuqaal ka mida madax dhaqameedka Togdheer, iyagoo kusoo bandhigay muhiimadda nabadgelyada iyo sidii iskaashi wada shaqayneed looga samayn lahaa xaluhelidda meelaha ay ka dhacaan shaqaaqooyinku.
Waxaynu ka hadlaynaa oo aynu iska wacyigelinaynaa sidii aynu adkayn lahayn una xoojin lahayn ammaanka iyo nabadgelyada. Waxaynu kaloo wax iska odhan doonnaa qiimaha iyo ahmiyadda iyo faa'iidada ay nabadgelyadu inoo leedahay.
Annagu nabadgelyada awoodumaanaan heleen haddaanay nagala shaqaynin ciidanka nabadgelyadu, maamulka gobolku, xaydhimaanada iyo odayaasha tuulooyinku, shacabku. Haddaanay nagala shaqaynin waxba umaanaan taag heleen. Meel wacan bay maraysaa iminkana. Dadka waxaan anigu ku boorinayaa, waar magaalada iminka buuqi wuu ka yaryahay oo dee dhulkii baa dhammaaday malaah, waa iska yaryahay buuqa magaaladu, miyigiibuu u baxay. Waa dhulku waa dhuldaaqsimeen, dhuldaaqsimeenka xoolaynu haysannaa. Waar xoolaha la tixgeliyo oo ha laga daayo gacankan la wadayo 5ta kilomitir iyo baraagahan deegaamaynta cusuba, ama balle ha ahaade ama birkad ha ahaadee, ha laga daayo.
Waxay ka mid tahay nolosha asaasiga, waa inay ka bilaabantaa gurigaaga, xaafadaada, jiiraankaaga, degmadaada, gobolkaaga, xil society-ga siduu isugu xidhan yahay, sidaad mujtamaca u xalisho adiyo saaxiibkaa dhibaatada dhex martaa. Waxay ka bilaabantaa bayska noloshay ka bilaabantaa. Nabad la'aan horumar ma dhaco.
Odayaasheennu aynu adkayno wax allaala wixii dareenka waxgarashada ay ku jiraan. Waxaan leeyahay ha la adkeeyo nabadda, nabaddu waa muhiim.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh, oo kulanka soo xidhay ayaa fariimo iyo digniino isbarkan u diray dadka deegaameynta ka sameeya dhuldaaqsimeedyada iyo waalidiinta dhalay dhallinyarada rabshadaha ka sameeya gudaha magaalada Burco.
Amnigu qof kasta waa u dan. Amnigu nolosheenna ayuu kow ka yahay. Haddaan amni jirin, wax allaalay wax jirayaa ma jirin. La yeeli maayo, ma aqbalayno tuulo cusub, berkad cusub, magaalo cusub oo iminka la yagleelayo uma dulqaadanayno. Taana dadka waa uga digaynaa, waa ka wacyigelinaynaa. Dhallinyarta fidnada magaalada gudaha ka dhex samaynaysa, dhallinyarta baangayaasha iyo faashashka isu qaadanaya, koox kooxda isu laynaya, wax badan baannu halkan ka wacyigelinay. Waa waxyaabaha keena amni darrada, kow baanay ka tahay. Waxaan u sheegaynaa waalidiinta dhallinyartaa dhashay, carruurtaa dhashay, in ay carruurtooda ka adkaadaan. Waa waxaannu ku celcelinayno ubadka noocaasi ku dhaqmaya ee nabadgelyo darrada samaynaya ee koox kooxaha isu laynaya ee dumarka iyo haweenka wixii la mida suuqa dhexdiisa ku qabsanaya habeen iyo maalinba, loo dulqaadan maayo. Nabaddu waa inoo wada dan, wixii ka hor imanayana dhinac baynu ka wadannahay. Soo caynkaa maha ballankeedu.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.